1400 oo qoys oo la daaladhacaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka dhalatay abaarta sii daba dheeraatay ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag loogu sameynayaa deeq biyodhaamina. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland sida wasiirada wasaaradaha waxbarashada, tamarta iyo biyaha, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ayaa ka qayb galay wareejinta deeqdan biyodhaaminta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay madasha wareejinta biyodhaanka.
Waxaanu maanta daafuraynaa biyaha gobolka Sanaag oo ah 1400 oo qoys inaannu gaarsiino biyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dowladda Puntland oo maaragtay biyodhaankan iyo qayladhaantii badnayd ee gobolka ka baxday ka soo jawaabtay. Waxaannu halka kula wareegaynaa, sidaa aragtaan, biyodhaankaas. Waxaa kaloo weheliya, sidaa boor ka aragtaan, dhagaxdhig ceelal. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay noqdaan kuwii lagaga bixi lahaa maaragtay baahidaas.
Runtii waxay noo tahay maanta farxad weyn safarkii kun aan ku nimi degmada Badhan oo ay hogaaminayaan wasiiradii ugu muhiimsanaa wasaaradaha dowladda Puntland. Waxayna muujinaysaa dareenka iyo in ay dowladda Puntland diyaar u tahay mar walba inay bulshadeeda la qaybsato, la garab istaagto baahiyaha markaas duruufaha iyo waayuhu keenaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiisa inaynu ka gudubno. Maantana halkan waxaanu u joognaa in aan biyodhaan ka daahfurno. Muhiimaddu maanta waxay ahayd inaan halkaan ku wareejinno 1400 oo qoys biyodhaan loo samaynayo muddo 45 cisho ah, aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka si degmooyinka ugu sii wasoco. Insha Allahu guddoomiye, waxaa si dhow idinla shaqaynaya suduwaha gobolka wixii farsamo ah oo dhan. Insha Allahu waxa weeye intaan iyo inka badanba waa ka jawaabaynaa baahida, waxbaan ka qabanaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay iyo wanaag inaan saaka halkan magaalada Badhan aan ku daahfurayno jawaabtii ka timi dowladda Puntland oo uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Sida uu maareeyaha wakaaladda biyaha uu sheegay, 1400 oo qoys oo biyo la gaadhsiinayo oo dhiig joojin hore ah, ceelal magaalada tan iyo guud ahaan gobolka ka hirgelaya, iyo kuurgelid xaaladda biyaha iyo ceelashii hore u jiray oo wakaaladda iyo wasaaradduba ay kormeerayaan.
Maantay dowladdu iyadoo ka jawaabaysa qayladhaantii ka soo yeertay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, qaybta koowaad waxaa halkan lagu wareejiyey gobolka 1400 oo qoys oo sidaa wasiirku sheegay muddo 45 cisho ah loo sameynayo biyodhaan iyo laba ceel oo gobolka laga sameynayo. Intaas muddadii qayladhaantu soo yeertay diyaargarow iyo intii lagu jiray ayaan idinka soo daahnay. Kuwo kalena insha Allah waa soo socdaan haddii Ilaha idmo.
Runtii waxa weeye waa qayladhaantii jawaabtii ugu horreysay oo aan ka bixinayno, ma aragtay, biyo la'aantii jirtay weeye. Waa bilow, waa wejigii koowaad. Hawshu inta aan hadda wadno un waa, ma aragtay, gurmad degdega ma ogiye, ma aha baahidii jirtay oo aan ka wada jawaabayno. Hadday noqon lahayd biyo dhaankan 1400 oo bilowga ah iyo hadday tahayba, maaragtay, ceelasha hadda labada ceel oo aan qorshaheedu yahay in, maaragtay, la dhagax dhigo iyo wixii kale oo dayactiro u baahanba, waxoo dhanba waa barnaamij isku xiran oo bilow ah weeye oo gurmad ah oo runtii looga jawaabayo baahida, maaragtay, biyood ee ka jira deegaankan.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.